Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Akhyaar sharafta la, Ilaahdan barakeeya meel walba aad joogtaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu noo naxariisto, noona dembi dhaafo. Arrin yar oo igu dhalatay aan is dhahay bal la wadaag asxaabta. Waxaa laga yaabaa inuu markuu qofka yar yahay xilliguu soo maraa, kadibna qofku markuu weynaado meel kaluu joogaa. Waxaan arkay maalin anoo oo baraha bulshada ku jiro clip yar oo kooban oo ka hadlaayo nin hadalkiisa ka bilaabayo asagoo guurdoon ah. Wuxuu hadalkiisa ka bilaabaa: "Waxaa rabaa inaan ku guursado, gabar qurux badan aa tahay, may guursan, mis guursanaa?" Markaasaa marka shukaansiga dheeraa ma jira meesha iyadoo la fadhiya wuxuu leeyahay: "Haye, intee ku noolaanaynaa? Meeqa ilmaa isku dhalaynaa?" Micnaha waa dad caddaan ah waa marka dadkan ka sheekeynayo. Intee la degaa? Maxaa la dhahayay? Intee fasax loo aadaa? Wixii meesha kuwada dhamaysanayo iyadoo hal daqiiqa wax saas camal sheekada socoto ee isku khilaafayaan arrin yar. Markaase meesha wuxuu leeyahay: "Ani arrintan ma shaqeynayso." Iyadana waxay leedahay: "Ani arrintan haddaa saan loo sameyn ma shaqeynayso." Waa mahadsanta, waa isku dayno le, waa kala tagayaan. Marka mawduucaasa wuxuu igu soo dhaliyey labada qof markay isguursanayso waxyaabaha hadda dadka qurbaha jooga ay ku wareersan yihiin. Arrin waxay ku noqotay oo tiih oo kale, qofkii ma oga, waa khilaafku uu badan yahay. Of course waa noloshay ka mid tahay khilaafkana. Qof ma dhici karto inay dad badan meel iskugu imaan hal wax oo laisku raaco. Isla arrintaasoo kale oo ninkaas uu sameeyaa, waxaa lagu sheegaa nin Soomaaliyeed oo qurbaha isagana jooga, waxaa lagu sheegaa wuxuu go'aan ku gaaray inuusan abad gabar shukaansan. Maxaa dhacaa la dhahay? Aniga ma rabi waxyaabahaas shukaansiga xilliga dhacdhaca, inaan isku dheeraanana ma waroobi gabar. Maxaa samaynaysaa? Gabar u tagaa u dhahay, gabar aan is dhaho waa gabar oo ku qancisay, guurkeyga un bandhigana gabadha. Laakiin miska dhaha waa guuraan kaa rabaa, laakiin wuu soo baaraa, wuu soo ogaanaa diinteeda, arrimaheeda dhan wuu soo ogaanaa. Kadib oo markuu wadada ku arka, meel uu ku arko, meel iskugu imaado, uu leeyahay: "Walaali, waxaa rabaa inaan ku guursado." Marka ninkii odaygaha dad mar wuxuu la kulmaa, maxaa la dhahayay, in gabadhii dhah: "War naga tagnin, waan laata, waa guursanaa." Maxaa la lahaa? Midda kale waxay leedahay: "Nin waalan waa bax, ninka naga wad meeshana." Way ka cararaysaa. Maalin maalmaha ka mid oo gabar wuxuu ku dhahay: "Waxaan rabaa walaal inaan ku guursado." Waxay dhahday: "Walaalo, hadal meeshaas lagama bilaabee, ma fiicnaan lahayn in las barto oo aniga waxaas mari waa kasoo horjeedaa, aniga hebelaa le dhahaa, waa kaas, waxaan rabaa inaan ku guursado." Waxay dhahday gabar aqli badan ahayd: "Bal fursadii sii," dhahday, "aan kasoo fikiro, aan iska soo ogaado, bal fursadii sii." Way baxday. Marka isku magaalaa la degan yahay, walaalkeeda u tagtay, dhahday: "Walaalo, nin hebel magacaas dhaha ma kasaysaa oo dadka gabdhaha saas dhaho?" "Haa, waa ka saa," dha, "ninkaas saaxiibkeen waaye. Go'aan wuxuu ku gaaro naa guursado isagoona shukaansan oo halkaas su'aal weydiiye: waxaa rabaa inaan ku guursado, mis guursanayna?" Ninka see waa ninka waa nin shaqaysto oo fiican oo ahludiin oo dad waa la kasaa, nin aad u fiican, caafimaad qaba waaye. Gabadhii sida ku guursada adiga. Marka qaab noocaasna waa jira, laakiin inkastoo oo la dhahaa xitaa guurkaba barashada labada qofood wuxuu ka bilowdaa guriga marka laisla dego oo guriga la wada imaada lasbarana. Qof kasta guurka ka hor dabeecadiisa waxa waaye boqol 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 shaxshax waaye qof kasta. Laakiin mar guriga la imaada shaxshaxnimada cabaar ma wadi kartid, nolosha qofkaa tahay runtaa soo baxaysa. Marka programkaas wuxuu u dheliyay aan ka arkay baraha bulshada, wuxuu u dheliyay horto markii annaga ka Soomaali ahaan shukaansiga markii la shukaansanayo ma laga hadlaa qofkan wuxuu raba ma ka hadlaa, qofkan kalena wuxuu raba ma ka hadlaa? Mise kale arrinta waxa waaye aniga guuraan rabaa, waa isahaan weeye, waa inaa qoftii koowaad igu soo dhacda aroosa ama ninkii koowaad iga hormaada ani ku boodaa. Ma laga wada hadlaa intee horto idinkoo hal magaalo wada degan waxa laga yaaba qofkan inuu mustaqbalka uu leeyahay aniga inta waxaan rabaa inaan ka guuro waqti hebel. Waxaan ka saa laba qof oo isguursatay, markay waxan isqabeen Ingiriiska guuraa lahay.
Wah, maxaa ani inaan degaa rabaa waa isguursana, maxaa qaldan? May qorsheyga wuxuu aan Ingiriiskana u guuro. Hadday ila soo guuraysa adi waay walahi ma kula soo guuraan magaaladan degana, intaa shaqo ka haystaa, wax walba Ingiriis hadda nolol cusub ka bilaabaye, aan inta isla joogno. Maya, waxaa arrintaas keenaysa bilaawba lagama wada hadlin intee degaynaa, waayo arrintan tiiha kaloo ka jira qurbahay ka mid tahay in reer degan waddan looga soo sheego waddan kala nimco taala oo meeshuu carro, kii meeshaas degnaan asa waddankii qofka uu kasoo tagay nicmo loogu soo sheego, asana soo laabto oo inta imaada isagana. Marka intee fiican xitaa waa laisku haystaa. Marka waxyaabaha aan is leeyahay oo dhalinyarada yar ha ka faa'iidaystaan ama labada qof isguursan ha ka faa'iidaystaan waxaa ka mid ah iyadoo diinta la ilaalinayo inuu qofka ka wada hadlaan labada qofood wixii uu isleeyahay arrintan waa kuu muhiim, waxyaabahana hadduu qofkaan lahayn waa isdeynina oo ma sii wadi karno arrintan ku saabsan guurkan shukaansiga ku saabsan oo guurka shukaansigan guurka laga leeyahay hadafkiisa uu yahay. Midkan kale kama hadlayno oo dembiga ah. Dadka inay yaabaana laga yaabaa. Ani ninkaas oo saddexda maalin, ninkaas oo maxaa leeyahay inaan guursadaa rabo, wax saas dheer kama dheeraani xataa, oo waxaan is leeyahay 3 maalin qofka markaad soo baartid kaa badan 3 maalin inaad qaftay wada hadashiin, kadibna waxaad usoo bandhigatid, kadibna waa isdiyaarintii intaa hoosha gal laheed iyo de intaa isdiyaarinaysidna telefon lagu wada hadlaa ama waa la wada kulmaa ama waa las wada arkoyaa. Intaasna waxaa laga yaabaaba in barasho kale soo baxdo intaa isdiyaarinaysid. Waxaa intaasoo dhan ka horeysana waxa waaye qofka intuusan guursan ka hor oo arrimahaas dhanba ka hore, intaadan guursan ka hor akhri, baro, dadkana wareyso. Wareyso waxa kuma jibna qofka waa inaad wareysatid, laakiin kutubaa jirto. Diinta maxaa u dhigtay guur, maxaa waaye furiin, maxaa waaye qaabka ula dhaqmaysaa, qawaamada maxaa waaye, haddaad dumartaana ninkaaga sidee u adeecaysaa, maxaa waaye guurka, furiinka maxaa waaye, maxay tahay ninkayga inaa ku adeeco, maxay tahay inaa waxyaabahaas badan in laisku dadaro uu qofka oo bilow asoo diyaarsan uu guursado. Waxaa ka mid oo kale oo hadda aan wadamo badan, Malaysia camal, Malaysia, Singapore miyaa labadaas wadamida ahayd, in shahaado la qaato si u guursatid. Haddii kale guurka laguma ogolaanayo, waayo ma ogidba guurka inaa reer gabadhaas mustaqbalka ku ciyaarta laga yaabaa, inaad ku ciyaartay mustaqbalkeeda ama taada iyadoo waxba ogeyn inaa laga yaaba inaad dhahdid walaale waxaa sameynaya bax naga tag inaa ku dhahda laga yaabaa. Marka adeecidda maxaa waaye, adina maxaa waaye, reer see loo dhaqaa, waxaabay dhan in lagu baro oo qofka shahaado uu ka haysto. Laakiin annaga haddaan Soomaali nahay, guurka gudihiisaan ku dhex baranaa. Qafa aroose waxaa kaa halaaba oo tan labaadan ku saxaa, tan labaad waxaa kaa halaaba kara oo ka saxaa.